Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa howlgeliyey warshadii ugu horreysay ee nukliyeerka oo uu yeesho dal Carbeed oo ku yaala gacanka Carbeed. Tayeynta quwadda hubka nukliyeerka oo afar qaybood ka kooban, qaybtii ugu horreysay waxaa laga bilaabay warshadda Baraka, iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda uu sameeyey dalka Kuuriyada Koonfureed. Warshadda ayaa la filayaa in si rasmi ah howlaheeda ay u bilowdo sannadaha soo aadan, balse waxaa marar badan ka yimid dib u dhac la xiriira dhanka ammaanka warshadaasi oo aada u hooseeyey. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo saliidda hodanka ku ah waxa ay doonayaan iminka in ay saddex meelood meel baahida dhinaca tamarta ah uu dalkaasi uu u baahan yahay in ay daboosho. 2 toddobaad ka horna Isutagga Imaaraadka Carabta waxay hawada sare ay u direen dayax gacmeed heerkiisu sarreeyo oo loo adeegsanayo cilmi baarista, taasi oo dalkaasi ka dhigtay dalkii ugu horreeyey oo ka tirsan waddamada Khaliijka oo tallaabadaasi u qaado dhanka cirka. Isutagga Imaaraadka Carabta miisaaniyadda ugu badan ee tamarta wixii hadda ka horreeyay waxa uu ku bixin jiray tamarta laga helo qoraxda. Khubarada tamarta qaarkood waxa ay su'aal ay gelinayaan suurtagalnimada warshadaasi loogu magac daray Baraka, maadaama tamarta laga helo qoraxda uu yahay mid nadiif ah oo raqiis ah. Macno badan uma samaynayno gobol ay ka taagan yihiin xiisado siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa argagixiso. Sanadkii horeeto warshadda Baraka ee nukliyeerka waxa ay Qatar ku tilmaamtay khatar muuqata oo kusoo fool leh nabadda iyo sidoo kaleeto degenaanshaha gobolka iyo waddamada kaleeto ee Khaliijka. Dalka Qatar waxa ay xiisad siyaasadeed oo aada u xoogan ay kala dhexaysaa Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto dalka Sacuudiga. Gobolka Khaliijka waxaa sidoo kaleeto ku yaala dalka Iiraan oo ay xiisad siyaasadeed ay kala dhexayso Isutagga Imaaraadka Carabta oo cunuqabateyno kala duwan uu saaray Maraykanka sabab la xiriiro barnaamijkeeda nukliyeerka uu muran badan u hareeyey. Doctor Bawel Dafan oo ah madaxa koox caalami ah oo la talinta dhinaca hubka nukliyeerka u qaabilsan waxa uu sanadkii horeeto uu qoray: "Nukliyeerka wuxuu sii hurinayaa xiisadda ka dhex taagan waddamada Khaliijka, maadaama warshad quwad nukliyeer oo la samaysto ay horseedi karto awood dalka warshadaasi leh uu ku samayn karo hubka nukliyeerka." Saynisyahan kaleeto oo isagu fadhigiisu yahay London waxa uu isna uu falanqayntiisii uu shaki kaga muujiyey amniga warshadda nukliyeerka ee Baraka, isagoo cabsi ka qaba cabsina ka muujiyey khatarta shucaaca ee warshadaasi ay sii dayn karto, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara waddamada kaleeto ee ku teedsan dhulka Khaliijka. Madaxa Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu toddobaadkan si rasmi ah oo ay ugu dhawaaqeen guusha furitaanka warshadda, taasoo ay sheegeen in ay guul dhinaca sayniska ah ee dalkaasi uu gaaray. Waxaana warshadaasi laga dhalinayaa tamar dhan 1400 oo megawatt oo cadaadiska tamarta biyaha ka dhalanaya ah oo ay nashqadaynaysay Kuuriyada Koonfureed, loona yaqaano shirkadaasi APR 1400. Wakaaladda u xil saaran quwadda tamarta caalamiga ah oo uu xil saartay kormeerka warshadda nukliyeerka ayaa warshadda Baraka barteeda Twitter-ka ku bogaadisay, iyadoo sheegtay in ay qaybta koowaad ee warshadaasi in si buuxda loogu guulaystay, ammaanka warshadda kormeerka lagu sameeyeyna ay wanaagsan tahay. Waa guul muhiim ah oo laga soo gaaray dhanka ganacsiga iyo sidoo kaleeto soo saarista tamar nadiif ah. Wakaaladda u xil saaran quwadda tamarta caalamiga ah waxa ay taageeraysaa Isutagga Imaaraadka Carabta ee ku guulaystay warshadiisii ugu horreysay ee quwadda hubka nukliyeerka ah in uu samaysto. Madaxa Abu Dhabi ee Boqor Amiir Maxamed bin Zaayid Al Nahyan waxa uu fariin hambalyaha dhankiisa uu ku bahayey barta Twitter-ka uu ku sheegay in guusha muhiimka ah ee ay gaareen ee aasaas u tahay horumarka ay ku tallaabsanayso warshadan cusub ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddii ay hergasho wejiga koowaad iyo sidoo kaleeto wejiga labaad, saddexaad iyo wejiga afaraad ee warshadan la doonayo in sannadaha soo aadan ay Imaaraadka Carabta ay sii horumariyaan, waxa ay noqon doontaa fursaddii ugu horreysay ee dal ku yaala waddamada Khaliijka Carabta iyo sidoo kaleetaba dhul Carbeed uu samaysto kuna helo quwadda hubka nukliyeerka. Imaaraadka Carabta waxa uu aad u danaynayaa in uu si buuxdo oo ula wareego mandiqadda Khaliijka Carabta, taasi oo ah mandiqad aada muhiim ugu ah Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhacdadan ayaana waxaa meesha ay ku soo daraysaa cabsi fara badan oo ay ka muujinayaan waddamada Khaliijka kula teedsan oo ay qayb ay ka yihiin Baxrayn, Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kaleeto waddamada kaleeto ee ku yaala mandiqadda Khaliijka. Waddankan Carbeed ee aadka hodanka ugu ah soo saaridda saliidda.
Kuna caanbaxay sannadihii ugu dambeeyey, dhaqaale fara badanna dadkiisu ay ka sameeyeen soo saaridda saliidda, ayaa haatan dhanka quwaddiisa u weecinaya hubka nukliyeerka. Haddii uu samaysto hubka nukliyeerka oo ay u hergasho qorshaha ay doonayaan, waxa ay noqon doontaa Imaaraadka Carabta waddankii ugu horreeyay ee ku yaala Khaliijka kaasi oo samaysta nukliyeer. Dhacdadan ayaa sidoo kale la filayaa in aysan marnaba aysan ogolaan wadamada reer galbeedka, kuwa oo iyagu qaarkood isku koobay keliya in ay yeeshaan hubka nukliyeerka. Wadamo fara badan ayaa haatan si rasmi ah u leh hubka nukliyeerka, halka wadamo ay ka mid tahay Iiraan iyo sidoo kaleeto Waqooyiga Kuuriya iyagu loo diidan yahay in ay si rasmi ah usii hormariyaan qumbuladooda awoodda iyo sidoo kaleeto tamarta hubka nukliyeerka. Iiraan ayaa dhankeeda muddo dhowr jeer ah xayiraado baahsan ay duldhigeen Maraykanka iyo sidoo kaleeto wadamada kale ee ku teedsan qaaradda Yurub, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda in waddankaasi uu yeesho hubka nukliyeerka. Saynisahankoodii ugu weynaa ee dhanka hubka nukliyeerka ayay dhowaan ay dileen kooxo aan heybtooda la aqoonin, kuwaasoo in badan loo badinayo in ay iyagu ay ka soo jeedaan dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa si weyn wadamada Islaamka uga soo horjeeda in ay yeeshaan quwadda hubka nukliyeerka. Nukliyeerka ayaa haatan waxaa si rasmi ah iyo sidoo kaleetaba si aan rasmi ahayn u haysta wadamo fara ku tiris ah, kuwaasoo iyagu aan haysta quwadda ugu badan ee adduunka. Nukliyeerka ayaana ka mid ahayn quwadaha la iska dhaxla ama sidoo kaleeto la isa siiya ee dunida. Hubka nukliyeerka ayaana inta badan laga ilaaliyaa wadamada Muslimiinta ah si aynan u yeelan, iyada oo in badan laga hor istaago in ay iibsadaan ama ay yeeshaan qumbuladoodii ugu horreysay ee hubka nukliyeerka. Wadamada Islaamka ee haatan haysta waxaa qayb ka ah waddanka Bakistan iyo sidoo kaleeto Iiraan, oo iyadu ilaa iyo iminka aan si rasmi ah loo xaqiijin karin in ay haysato madaxeedii ugu horreeyey ee si rasmi ah u howlgeli kara haatan ee xambaara hubka nukliyeerka, iyada oo warshadda horumarinta hubka nukliyeerka Iiraan muddo dhowr jeer ah weeraro ay ka geysteen kooxo argagixiso ah, kuwaasi oo aanan la aqoonin. Wadamada Khaliijka dhankooda ayaan weli hubka nukliyeerka inay samaystaan aanan isku dayin. Haddii ay dhacdo in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku guulaysto in uu samaysto hubka nukliyeerka, waxa ay taasi meesha ay ka saaraysaa cabsida fara badan ee reer galbeedka ay ka qabaan wadamada Muslimiinta ah. Wadamada Muslimiinta ayaa inta badan waxa ay cabsi ay ka qabaan wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo hubka ugu badan iyo sidoo kaleeto quwadda ugu badanba ee dunida iyagu haysta, maadaama wadamada reer galbeedka ay haystaan hubabka ugu culculus, sidoo kaleetana aysan xayiraado dhanka hubka ah aysan saarnayn. Inta badan wadamada Islaamka ayaa iyagu dhankooda waxaa lagu soo rogay oo saaran awaamir iyo sidoo kaleeto xayiraado dhanka in aysan iibsan karin hubabka caalamiga ah ee cusub, iyaga oo loo ogol yahay keliya hubab yaryar oo ay ku difaacaan dalalkooda, balse aana dagaalo rasmi ah aysan ku geli karin. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta haddii uu ka dhabeeyo dhacdadan uu ku furay warshadda Baraka, waxa ay noqon doontaa midii ugu horreysay ee dal ka tirsan wadamada Khaliijka iyo sidoo kaleetaba mandiqadda Bariga Dhexe in ay markii ugu horreysay ay yeeshaan hubka nukliyeerka.